Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada idaacadda saaka a ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada badda ee Israa'iil oo joojiyey doonyo gargaar u siday marinka Gaza oo halkaasi ku wajahnaa iyo bannaanbaxyo caalami ah oo ka dhashay. Aqalka sanadka ee waddanka Maraykankuna waxa ay mar kale diideen soo jeedinta Jamhuuriga ee maalgelinta dowladda si loo soo afjaro hakadka ku yimi howlihii dowladda. Maxay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee laysku haystaa?
Sababtu waxay tahay waxay isku raaci waayeen labadaasi xisbi ee ah Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu. Xisbi walba wax gaara buu watay oo ku jira bajetkaasi.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku sugan magaalada Jigjiga, halkaasi oo la filayo maanta inuu mashaariic xadhigga ka jaro. Baadhitaano dhinaca socdaalka ahna waxaa lagu sameeyey magaalooyin dhowr ah oo Soomaalidu ay ku badan tahay oo dalka Maraykanka ku yaala. Magaalada Muqdishona waxaa shalay gelinkii dambe lagu soo gebagabeeyey tartan u dhexeeyey arday ka kala socotay kuliyadaha dhinaca sharciga ee jaamacadaha Soomaalida.
Guushatan waxay igaga macno tahay keliyata maaha in lagu guulaystay trophy ama mataqaanay shahaadooyin. Waxay macno ii leedahay inaan aqoon badan aan kororsado ee ku saabsan cilmiga AHL-ka.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan dhinacii ciyaaraha, guuldaradii xalay kooxda Barcelona ay la kulantay iyo weliba qodobo kale. Axmed Beder ayaa barnaamijka soo saaray, waxaanse ku bilaabaynaa warkii dunida. Waa kan Cabdishukri.
Mahadsanid Nimcaan. Markab dagaal oo Israa'iil leedahay ayaa joojiyey doonyo caalami ah oo isku dayey inay gargaar bini'aadantinimo geeyaan Gaza, waxayna xidheen dadka ololeeya arrimahaas ee saarnaa. Waxaa ka mid ah dadkaas Greta Thunberg oo ah miigane reer Sweden ah. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa sheegay inuu dalka ka eriyayo dhammaan diblomaasiyiinta Israa'iil ee ku sugan dalkaas, isagoo uga jawaabaya joojintii doonyaha gargaar ee bini'aadantinimo ee Gaza u siday, waxaana uu ku tilmaamay afduubka laba ololeeye oo reer Colombiya ah oo saarnaa doonyahaas. Mudane Petro oo si xoogan uga soo horjeeda dagaalka Israa'iil ka wada Gaza ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay gashay dembiye kale oo caalami ah, islamarkaana wuxuu ugu baaqay inay si deg dega loo sii daayo labadaas qof. Dowladda Talyaaniga ayaa iyana ku tilmaantay joojintaas loo geystay dadka samafalayaasha ah burcadbadeednimo iyo argagixisanimo. Dhanka kale, Israa'iil waxay doonyaha caalamiga ee loo yaqaan Global Sumud Flotilla ku sheegtay inay tahay dhoolatis iyo kicin xanaaqgelin ah. Falanqayn ay samaysay BBC da ayaa muujisay in Ukraine ay si weyn u kordhisay weerarada droniska ee ay ku hayso warshadaha shidaalka ee Ruushku leeyahay sanadkan, taasoo keentay yaraanta shidaalka qaybo ka mid ah dalkaas. Kremlinka ayaa ku adkaysanaya laakiin xaaladdu ay tahay mid ay maamulayaan, isagoo sheegay in ay tallaabooyin lagu qaadayo si qiimaha shidaalka loo dejiyo. Madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa ayaa sheegay in hogaamiyaasha Midowga Yurub ay taageereen mashaariicda mudnaanta u leh ee lagu xoojinayo ammaanka qaaradda. Waxaa ka mid ah qorshe lagu dhisayo derbi nooca droniska, diyaaradaha nooca droniska, si looga ilaaliyo dhanka bari duulaanka Ruushka. Kalluumaysatada ku nool waqooyiga Senegaal ayaa ku eedeeyey shirkadda shidaalka iyo gaaska ee Ingiriiska ee loo yaqaana BP inay burburisay nolol maalmeedkoodii kadib markii la dhisay xarun gaaska dabiiciga ah oo laga dhisay meel ku dhow xuduudda dalka Mauritania. Waxay sheegeen in xaruntaasi ay xanibayso dhaqdhaqaaqyadooda. Ugu dambeynna, Xamaas ayaa beenisay inay wax xidhiira la leedahay saddex nin oo Arbacadii lagu xidhay caasimadda dalka Jarmalka ee Berliin, kuwaas oo looga shakisan yahay inay xubno ka yihiin kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta. Warka caalamku waa naga intaas. Haatanna Nimcaan iyo qaybaha kale ee idaacadda saaka.
Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, ciidamada badda ee Israa'iil ayaa waxa ay joojiyeen doonyo gargaar u waday marinka Gaza, waxaana la xidhay dadkii dooniyahaasi qaar ka mid ah saarnaa oo ay ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Greta Thunberg, oo iyadu ah gabadh u ololeysa arrimaha deegaanka kana timi waddanka Sweden. Waa tahay, haddaba wararka arrimahaasi la xidhiidha waxaa isha soo mariyey oo stuudiyaha igula sugan Axmed Beder.
Nimcanu, muuqaal ay baahiyeen militariga Israa'iil ayaa muujinaya iyagoo ku fadhiya sagxadda mid ka mid ah addoomahaas ama maraakiibtaasi, xilli ay la hadlayeen xubno ay hadlayeen xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida ay lala hadlayeen maraakiibtaasi dadka la socday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegtay in dhowr markab oo ay ku jiro oo ay ka mid ah Global Sumud Flotilla ay si nabada loo istaajiyey, iyadoo dadkii la socdana la geeyey mid ka mid ah takadaha Israa'il. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegtay in ay doonayso in ay Dooniyahaasi lagu wargeliyey in xadgudub ay ku yihiin go'doominta ciidamada badda ee ay ku go'doomiyeen Gaza, inkastoo aysan caddayn in dooniyahaasi ay galeen ama ay ku dhowaadeen goobta go'doominta ee Gaza. Dowladda Israa'iil waxa ay sheegtay in ay u aragto tillaabadani mid daandaansi ah, islamarkaana waxay sheegtay inaysan aqbali doonin in dadkaasi goobtaasi gargaarka ay gaaraan maraakiibtani. Dhankooda maraakiibtani iyo weliba dadka iyagu saarnaa ayaa waxay sheegeen in arrintani ay tahay mid xadgudub ah, islamarkaana ay marayeen badaha caalamiga mid ka mid a markii Israa'il ay ciidamadeeda halkaasi ay soo korayeen. Waxayna sheegeen in Gaza ay doonayeen in ay jabiyaan xanibaadda dadka Gaza, islamarkaana gargaarka ay aadka u baahan yihiin iminka ay gaaraan. Waxay ku tilmaameen faragelin in arrintaasi ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana duulaan lagu soo duulay ay ahayd dadka saaran iyo weliba gargaarka saaran doomahaasi. Waxay ku eedeeyeen mid dulmi ah in arrintaasi ay dowladda Israa'il ay samayso. Marka waxaa muuqata in Israa'il ay ka hortegayso in gargaarkaasi doomahaasi gargaarka sida ay, Nimcaanow, ay ka hortagto in ay galaan gudaha Gaza.
Waa tahay, Axmed, markii laga yimaado doonyahaasi ay Israa'iil joojisay, maxaynu kala soconnaa xaaladda Gaza?
Gaza weli waxaa ka socda duqeymo ay Israa'il ay geysanayso. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il ayaa sheegay in ciidamadooda ay sii adkeynayaan go'doominta iyo hareereynta magaalada Gaza, iyagoo oo ciidamadu ay isku fidiyeen dhulka iyo weliba qeybo ka tirsan xeebta Gaza. Israel Katz ayaa sidoo kale soo saaray digniintii ugu dambeysay ee boqolaal Falastiiniyiin ah ee ku sugan magaaladaasi si ay uga baxaan dhanka koonfureed, iyadoo sheegtay wasaaradda gaashaandhigga in dadka ku hara goobaha ay Xamaas ku xoogan yihiin ay u aqoonsan doonaan argagixiso iyo inay taageeraan Xamaas. Isbitaalada ayaa sheegay dhankooda in 45 qof ay ku dhinteen duqeynta Israa'il ay ka geysatay magaalada Gaza Arbacadii, halka guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC dana ay sheegeen in ay qasab tahay in la hakiyo howlaha halkaasi militariga Israel ka wadaan. Israel waxa ay sare u sii qaaday weerarada Xamaas ka dhanka ah xilli wadaxaajoodyo lagu xalinaya arrintani ay socdaan. Dhexdhexaadiyaal Carabta iyo Turkiga ayaana isku dayeen inay Xamaas ku qanciyaan in ay qorshaha Maraykanka uu soo bandhigay ay aqbalaan.
Waa tahay, Axmed Badaraad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu inala socodsiinayay wararkaasi ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza iyo weliba doonyahaasi ciidamada badda ee Israa'iil ay qabteen. Haatanna Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey tartan u dhexeeyey arday ka kala socotay kuliyadaha dhinaca sharciga ee jaamacadaha Soomaalida. Waxaana tartankani haddaba ugu dambeeyey ee kama dambaysta ah uu noqonaya kani oo dhex maray arday kala matalaysay Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadda kale ee la yidhahdo Puntland State University. Waxaa haddaba lagu tartamay xeerka caalamiga ah ee dagaalada. Is-araggii ugu dambeeyey oo ahaa matalaad maxkamadeed ayaa waxaa dhegaysigeeda ka soo qayb galay xubno ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC la yidhaahdo iyo sharci yaqaano ka tirsan hay-adaha dowladda. Ardayda ku guulaysatay kuliyadda sharciga ee la yidhaahdo jaamacadda BSU ayaa Soomaaliya waxay ku matali doonaan tartan caalami ah oo Afrika ah oo dhowaan ka dhici doona dalkan Kenya. Madaxa xafiiska haddaba hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxa uu u waramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Tartankan IHL ama International Humanitarian Law
ama xeerka caalamiga ee dagaalka.
Caalamiga dagaalka wuxuu soo maray heerar badan oo jaamacadaha loo bandhigay marka hore dhammaan, kabacdina jaamacadihii ka soo baxay ay isugu yimaadeen halkan, laba jaamacadood oo ka mid ah, khaasatan Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Puntland State University, oo runtii ICRC ay mar kasta ay ku dadaalaysay tartankan uu noqdo mid guulaysto oo gaaro heerkan maanta uu taagan yahay.
Maanta gabagabuu ahaa, waa la kala guulaysto. Puntland State University ayaa ku guulaysatay. Maxaa xiga? Xaggee tegayaan?
Runtii marka hore dhammaan waa guulaysteen ayagoo matalayo maxay ahayd dalka Soomaaliya, ICRC na ay taageeraysay tartankan. Waxaa ka dambeyn doona tartan ay ka qaybgeli doonaan oo Afrika sideed waddan oo ka mid ah ayay ka qaybgeli doonaan oo ka dhici doona Nairobi bisha November.
Sidee loo soo xulaa marka hore inay tartanka ka soo qayb galaan jaamacadaha Soomaalida ee maanta halka aan soo gaarnay ay ku soo gaaraan?
ICRC da mar kasta waxay soo bandhigtaa waxa loo yaqaano Tartanka xeerka caalamiga ee dagaalada jaamacadaha dhammaan ayaa loo bandhigaa.
Kuliyadaha sharciga.
Kuliyadaha sharciga khaasatan, waxayna u tartamaan heerka koowaad ee waddan walba, sida hadda maantay Muqdisho, Soomaaliya, ay ugu tartamayaan Jaamacadda Puntland State University iyo Jaamacadda Muqdisho. Kadib guulaystayaasha waddan kasta ka soo baxa ayaa u gudba heerka kama dambayska ah ee ka dhici doona hadda Nairobi bisha November.
Tartamadaas la soo qabtay jaamacaduhu ay kasoo wada qayb galeen, gaar ahaan kuliyadaha, qaab noocee ayaa loo qaadaa si loo ogaado cidda markaas guulaysanaysa ama cidda haraysa?
Runtii sida aan sheegay, tartanka hore waxay ku tartamayaan qoraallo oo ay u soo bandhigayaan judges ama dadka xeerka ama looga yaqaano ICRC da, khubarada u qaabilsan hawshaas oo ah legal departmentiga ama qaybta sharciga. Waxay siinayaan darajada koowaad inay soo baxaan gruubka ugu horreeya oo imaan doona heerarka waddan walba. Markay yimaadaan haddana maanta sida ka dhacday halkan oo aad ujeedeen, waxaa la tartansiinayaa jaamacadaha ugu dambeeya oo soo baxay ee waddan kasta. Sidaan ayay u dhacaysaa sideeddaas waddan oo ka qaybgeli doono. Jaamacadaha soo baxay oo labada ah hadda oo Soomaaliya ka soo baxay, tusaale ahaan Muqdisho iyo Puntland State, waxay u gudbi doonaan markaas tartankaas markii la qaado si cad.
Ma la dhibantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Cadaalad ah saddex xeer yaqaan ama khubaro xeerarka yaqaano oo ICRC da ay isugu jirto local ama waddankaas sida Soomaaliya oo kale dad ka tirsan ayaa qiimeeyey soona saaray runtii dadkan maanta soo baxay oo hawshaan tartankan ku soo baxay.
Dabcan marka waxaa la sameeyaa matalaad maxkamadeed oo leh qareenno, dacwad oogayaal iyo sidoo kale garsoorkii.
Nacam, waa sidaas, saxiix. Runtii waxaa aad iyo aad runtii aan rabaa inaan u calaamadeeyo ama hoosta ka xariiqo inay tahay tartan furan oo daah furan oo loo qaado si daah furan, dadka dhanna ay arkayaan, ee labada kooxood ay yihiin koox soo ogeysa dacwad iyo koox difaacaysa macnihii dacwaddaas. Sidaas daahfurnaanta ayaa waxaa ka soo baxaysa in ay kala qiimeeyaan khubarada sharci yaqaanada ah ee ka socda ICRC dadka macnihii ugu fiicnaay tartankaas, hadday noqoto qaybta difaaca iyo hadday noqoto qaybta soo ogidda.
Ugu dambayntii, hay-adda Laanqeyrta Cas kaalin intee la-eg ayay ku leedahay in kuliyadaha sharciga ee jaamacadaha Soomaalida lagu daro in lagu barto xeerarka caalamiga ee tusaale ahaan dagaalada?
Runtii muddo fogba ICRC da ama sida ay u shaqaysaba adduunka waxay ka shaqaysaa ICRC meelaha ay ka jiraan xasaradaha, waxayna ku dadaalaysaa qaybta akademiyada ama qaybta waxbarashada jaamacadaha in ay mar kasta ay fahmaan xeerarka, khaasatan kuliyadda ee sharciga in lagu daro waxbarashada ay jaamacadahaas ka soo baranayaan ardayda, sababtoo ah waxay noqon doonaan dadka mateli doona qarankooda marka ugu dambeeya, oo ku mateli doona xagga sharciga, ee ku mateli doona mas-uuliyadaha kala duwan, si ay u ilaaliyaan xeerarka dagaalada adduunka ee ICRC custodianka ay ka tahay ama ay ilaaliso oo ay ku xasuusiso mas-uuliyadaha kala duwan inay ilaaliyaan shacabkoodii, dadka dhaawacmay, kuwa gargaarka u baahan. Sidaas darteed xeerar aad iyo aad runtii loo ilaaliyo oo jaamacadaha iyo kuliyadaha sharciga aad iyo aad ICRC ay u dabagashaa oo tababarana loo siiyaa oo loo xasuusiyaa inay mustaqbalka hagaan xeerkan adduunka oo dhanna gaarsiiyaan.
Kaasina waxau ahaa Maxamed Cabdirashiid, madaxa xafiiska hay-adda Laanqeyrta Cas ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan u warramayay. Haddaba dhinaca kale, waryaheennu waxa uu la hadlay ardaydii ku guulaysatay oo matalaysay jaamacadda la yidhahdo BSU. Waxaan u weydiiyey bal hadda aragtidooda iyo guushan ay gaadheen iyo weliba mustaqbalka meesha ay higsanayaan.
Magacayga waa Amaal Axmed Ciise. Waxaa matalaya jaamacaddeeda BSU, taasoo maanta halkan guusha ku raacday, walow aanan la kala guulaysan, aanu kororsanay cilmi. Guushatan waxay igaga macno tahay keliyata maaha in lagu guulaystay trophy ama mataqaanay shahaadooyin. Waxay macno ii leedahay inaan aqoon badan aan kororsado ee ku saabsan cilmiga AHL-ka, taasay fursad noo siisay hay'adda Laanqeyrta Cas.
Waa xeerka caalamiga ee dagaalada.
Aad iyo aad, waa xeerka caalamiga ee dagaalada IHL. Waxaan ka faa'iidnay wax badan ay ku saabsan haddii ay noqoto conventionadiisa ama hadday noqoto protocolladii uu isticmaalayay, hadday noqoto Miyadii gaarka ahaa oo isaga u gaarka ahaa waa duni kaloo weyn run ahaantii.
Kuliyadda sharciga ee jaamacadda Puntland State University ayaad ardayad ka tahay?
Aad iyo aad, waxaan arday ka ahay, weliba arday qalinjabinaya ka ahay jaamacaddeeda BSU matalayay.
Sidee u arkaysaan marka in Puntland State University, gaar ahaan kuliyadda sharcigu, ay jaamacadihii kale ee Soomaalida kuliyadihii sharciga wax lagu baranayay inay number one sanadka noqonayaan?
Waxa ay caddaynaysaa jaamacadda BSU aqoonta taalla ama aqoontan lagu baray ee lagu tababaray haddaan sharci yaqaano nahay inay ku filan tahay inay heer caalami ay u tartamaan ardayda, sidoo kale ay muujiyaan aqoontooda xirfadeed iyo aqoontooda sharci ay muujiyaan.
Magacaygu waa Yaxya Maxamed Axmed. Waxaan ahay arday ka tirsan jaamacadda Puntland State University. Sanadkan aan ka qalinjebinayaa. Farxad bay ii tahay inaan maanta aan ka mid noqday ardaydii ku guulaystay tartankan, si guudna aan ku matelaya jaamacadda Puntland State University. Farxad gooni ay igu tahay.
Waa markii ugu horreysay kuliyadda sharciga ee jaamacadda BSU ama Puntland State University ay tartankan ku guulaysanayso, Soomaaliyana ay matali doonto. Maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallahi waxay bay nagaga dhigan tahay, jaamacaddu dhowr jeer hore ay tartankan kasoo qayb gashay, laakiin wareegyo waxay kusoo hadhay kan ka horeeyey. Farxad weyn bay noo tahay, final waanu guulaysanay. Waxaan dhihi karnaa waxaa miro dhalay dadaalka jaamacadda iyo macallimiinta kuliyaddu ay geliyeen ardaydooda.
Wallaahi magacaygu waa Maxamed Cawad Xuseen. Horta Ilahay baa mahad subxaana wa tacaala iska leh oo guusha noo ogolaaday inaan guulaysano. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacaddeeda Puntland State University. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa diinkeena waqti badanna geshay. Sidoo kalena jaamacaddeena waqti badan bayna gelisay, Diin Irshaad Raxmaani. Wallahi aad baan u faraxsanahay.
Tartan kale ayaad geli doontaan oo Soomaaliya aad matalaysaan markan idinkoo Afrika la tartamaya. Rajadiinnu intee la eg tahay?
Wallahi rajadeena aad ba u sarraysa. Waxaan aaminsanahay inaan nahay dad diyaarsan, guula soo hoyi kara, waana ku kalsoonahay nafteena. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaali, dalka Soomaaliya, insha Allah aan guulo u soo hoyo.
Garow aad ka soo safarteen, Xamar baad timaadeen, waxaad laaban doontaan idinkoo guulsida oo Soomaaliya oo dhan raba inaad Afrika ku matashaan. Maxay uga dhigan tahay Puntland iyo Garowe iyo BSU ba guushan maanta aad hesheen?
Wallaahi waxay uga dhigan tahay guul aad u weyn bay uga dhigan tahay, aadna waa u faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala guushan inaan ahayn guul anagoo keliya aan qaadan, jaamacadda Puntland State University ay qaadatay, laakiin ay tahay guul reer Puntland oo dhan ah. Aadna waa u mahadsantiin.
Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda la yidhaahdo BSU oo iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan u warramayay. Halkaasaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxa ay baadhitaano dhinaca socdaalka ka sameeyeen magaalooyin dhowra oo ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ah, iyaga oo soo bandhigay dhacdooyin wax isdabamarin ah. Laamaha dambi baadhista iyo weliba laamaha dhinaca socdaalka ayaa si gaar ah howlgalkani waxa ay ugu bartilmaameedsadeen dadka la sheegay inay sameeyeen dembiyada la xidhiidha been abuurka socdaalka ah markii Maraykanka ay imanayeen. Siyaad Siciid Saalax ayaa haddaba arrimahaasi waxa uu ka waraystay Cabdiqani Axmed Jabane oo isagoo ah qareen degan dalka Maraykanka.
Siyaad, baaritaankan oo loogu magac daray Operation Twin Shield ma ahayn baaritaan Soomaali magaalooyinka u badan tahay keliya ku gooni ahaa, laakiin waa baaritaan ku soo beegmay magaalooyinkan mataanaha ah, St Paul iyo Minneapolis iyo nawaaxigeeda, oo ay ka qayb qaateen hay-adaha Maraykanka ee loo yaqaano USCIS ta iyo ICE iyo FBI da, oo ay ku baarayeen waxyaabo la xiriira beenka abuuris ama immigration fraud.
Qareen Jabane, yaa bilaabay baaritaankan? Ma dowladda federaalka ee Maraykanka mise hay-adaha amniga ee dowladda sida ICE iyo FBI da oo kale?
Waxaa bilaabay hay-adaha federaaliga ah ee hogaaminaysay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee USCIS loo yaqaano, iyo sidaa ka dhawaajisa ICE iyo FBI da. Marka wuxuuna ahaa baaritaan ballaaran oo ay ka fuliyeen nawaaxiga Minneapolis iyo St Paul intii u dhexaysay Sebtembar 19-keedii ilaa iyo 28-deedii. Tanina waa tii ugu horreysay ee sidan oo kale baaritaan ah oo ka dhacda gobolka yagan.
Noocee khiyaano ah ayaa ugu badan oo baaritaankan lagu ogaaday?
Baaritaankan badanaa wuxuu yacni ay ahayd waxyaabo lagu baarayo waxa ay dhahaan immigration fraud ama been ka abuuris ama khiyaano lagu sameeyo sharciyada socdaalka, qaas ahaan guurka oo kaleeto ayaa ka mid ahaa.
Waa gartay, qareen Jabane. Sidee ayay bulshada Soomaaliyeed uga falceliyeen wararka ku saabsan qiyaamadan la helay, maadaama aad tahay qof qareena oo bulshada ka dhex shaqeeya?
Walaal, wallahi way argagixisay. Dad qaarkood ilaa saaka xitaa na soo wacayey oo in baaritaan qayb ka mida noocan oo kale laga yaabo in lagu sameeyo. Siyaadow, haddaan ku dul maro baaritaankan, hay-aduhu waxa ay dhaheen federaalka ah.
In ay ka badnayd in ka badan in ay fiiriyeen 1000 kiis oo ay ku jireen inay dad guryo ugu tageen, baaritaano ay sameeyeen, laakiin ay ka muujiyeen keliya shaki ilaa iyo 275 kiis, oo ay dhaheen kiisaskaas waxay leeyihiin calaamado ama sifafaalo oo been abuuritaan ah. Marka hadda waxaa ka dhashay ilaa iyo 40 iyo 20.